Waxaa maanta magaalada Ceelbuh gobolka Sanaag soo gaadhay guddidii qabanqaabada shirweynaha siyaasiga ee bulshada reer Sanaag ay u madlanaayeen inuu ka dhaco magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Isla maanta ayaa guddidii qabanqaabada uu hogaaminayo Cabdikariin Cali Garaad ayay soo gaadheen magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, iyagoo halkaasi durbadiiba dhex galay qabanqaabada shirweynaha lagaga tashanayo masiirka gobolka Sanaag ee siyaasiga ah. Waana kuwan iyagoo markaasi baaqaasi bulshada reer Sanaag u jeedinaya.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta oo bisha 7 tahay soo gaarnay Ceelbuu, degma Ceelbuu, annagoo ah guddidii qabanqaabada shirka iyo ka tashiga bulshada ku dhaqan mandaqada Sanaag ama Maxamuud Harti iyo Bahwadaag, annagoo ah guddidii qabanqaabada shirka iyo technicationkii, anigii odayaasha la socdo garbahayga fadhiya. Waxaan howlgalaynaa diyaargarowgii Ceelbuu aan hadda soo gaarnay. Insha Allahu bulshadii kasoo qaybgelisay iyo ergooyinkii iyo madaxdii iyo siyaasiyiintii waa nagu daba jiraan. Shirkan waa shir siyaasi ah, dhaqan sidii mandaqada lagu bartay shir dhaqan iyo shir odayaaleed midna maaha, waa shir siyaasiya weeye oo ummaddu masiirkeeda kaga tashanayso. Siyaasiyiin baa isugu imanaysa, aqoon-yahanaa isugu imanaya, ergooyin baa isugu imanaya. Annagana waxaanu nahay tiimkii qabanqaabada oo hormuud u ah oo horbaxyeen u ah. Waxaanana hogaaminayey odayaashii dhaqanka, oday ka mid a Garaad Cabdikariim iyo guurti kale iyo cuqaal wato baana hogaaminayo nala socday. Annagu technicationkii baanu nahay iyo guddidii qabanqaabada. Ceeb baanu maanta soo galnay oo hawsha ka bilownay. Sidaasaan rabnay inaanu bulshada mandaqada ogeysiino. Waana salaamantiin.
Qabanqaabada shirka aanu ku jirno, iyadoo maanta ay bishu tahay bishii toddobaad, aanu halkan nimi Ceelbuh. Ceelbuh haddaanu nimina, insha Allahu tacaala hawshii shirkaanu ku jirnaa, qabanqaabadiisii baanu ku jirnaa, waana la yimi. Intii kalena insha Allahu tacaala dadka qaybihii kale oo kala duwanaa oo bulshadana waa la sugayaa. Marka insha Allahu tacaala shirkaasi waa shir aanu Ilaahay iidankiisa rajaynayno si wanaagsan inuu u dhaco. Hawshiisuna waa hawl insha Allahu tacaala siyaasadeed. Waxaanuna filaynaa Ilaahay iidankiisa inuu guul ku dhammaado. Annaga oo ah guddigii qabanqaabada shirka, Ilaahay iidankiisa waxaanu rajaynaynaa shirkaasi inuu ku dhammaado mid guul ah oo dadka oo dhammi raalli geliya. Dadka meelaha ka hadlaya oo le shirkaasi qabsoomi maayana, insha Allahu tacaala shirkaasi waa qabsoomayaa, waana lagu guulaysanayaa. Wixii dan u ah dadkaniba insha Allahu tacaala ku dhaqmayaan oo ku shaqaynayaan Ilaahay iidankiisa. Sidaasaanu doonaynaa Ilaahay iidankiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamaya odayaasha aan isgruubkan ahay oo isla soconnay. Sida odayaasha iga horreeyay ay sheegeen, shirka qabanqaabadiisii baa socota, shirka siyaasiga ah oo dadku aayahooda iyo mustaqbalkooda ay kaga tashanayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay shirka ha laga soo qayb galo. Odayaashii iyo dadkii siyaasiyiintiina inta badan waa waxa weye waa soo socdaan, qaybna waaba joogtaa. Marka insha Allahu tacala arrinta aad baan usoo dhaweynaynaa. Dadku in masiirkooda ay ka tashadaan, aayahooda ay ka tashadaanin, mustaqbalkooda waxa weye ay ka tashadaan baa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa in waxaweye shirka laga soo qayb galo, qabanqaabadii hawshiina ay socoto oo waxaweye aan ku jirno oo aan hawsha aan wadno. Marka insha Allahu tacaala aad baan usoo dhaweynaynaa dhammaan siyaasiyiinta waxaweye danaynaysa waxaweye aayahooda iyo mustaqbalkooda inay ka tashadaan iyo bulsho.
Waxaana soo gaaray waftida qabanqaabada shirweynaha ayaa ka tashiga Warsangeli iyo bahwadaagtooda oo ka dhacaya magaalada Ceelbu. Oo maanta waxaana soo gaaray waftida uu hogaaminayo Garaad Cabdikariin Cali Garaad iyo wafdi la socoto ballaaran. Intii kalena waa ka dambaysaa, waana soo socdaa. Halkay noogu yimaadeen, annana diyaar baanu nahay oo gogol xaadhkii baanu annana usii ahayn. Iyana waa qabanqaabadii iyo hordhicii. Aad baan usoo dhaweynaynaa shirkaa. Waxaanu rajaynaynaa inuu shir baraaro iyo khayrkiisa waqti noqdo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.